Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka kama dambaysta fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021-ka. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sanadkan.
Guud ahaan waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 2616 arday. Faallada xogta guud ee natiijada imtixaanka waxay noqonaysaa sida soo socota. Natiijada: tirada labka ah ama ragga ah ee imtixaanka gudbay sanadkan waa 1551 arday. Boqoley waa 96%. Tirada dadiga ah ee sanadkan imtixaan ka gudbay waa 951 arday. Boqoley waa 95%. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan u fadhiisatay ee imtixaanka baastay waa 2502 arday. Tirada imtixaanka hartay ee lab waa 69 arday, 4%. Dadig 45. Tirada imtixaanka ardayda ka hartay ee haweenka waa 45%. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan ka haray waa 114 arday. Wadarta guud ee imtixaanka ee wiilasha ama labka ee imtixaanka ku baasay waa 1620 arday. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan dadiga ku baasay waa 996 arday. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan imtixaanka u fadhiisatay waa 2616 arday. Macluumaad 10-ka arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee 2020 waxay u dhacaysaa sidatan. Ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad u galay Hirshabeelle, Abuukar Cabdi Muuse Yuusuf, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, celcelis 96.38. Ardayga labaad, Felis Aadan Axmed Xirsi, Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 95.75. Ardayga saddexaad, Amaal Xasan Bashiir Macaani, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 95.63. Maxamed Axmed Xasan Yamyam, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, 95.5%. Ardayga shanaad, Maxamed Cabdi Xasan Aamin, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 95%. Ardayga lixaad, Axmed Aweys Shucayb Saney, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.75. Ardayga lixaad, ardayga toddobaad, Ridwaan Maxamed Maxamuud Xirsi, dugsiga Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 94.63. Ardayga sideedaad, Yaasmiin Axmed Faarax Maxamed, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.38. Ardayga sagaalaad, Yuusuf Abuukar Cismaan Xasaasi, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.13. Ardayga tobanaad, Yusro Cabdulaahi Jiinow Cali, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94%.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha, isagoona bogaadiyey ardada.
Runtii wasaaraddu waxay ku dadaashay muddadii labadii sano lasoo dhaafay inay iyadu qaado imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe, si ay ardayda loogu tirtirsiiyo inay u gudbaan dugsiga sare markay kasoo gudbaan dugsiga dhexe.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.